Muuqaalkaasi aada u jeedaan waa dibadbax ballaadhan oo gelgelay guud ahaan dalka Nebaal oo ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya. Dalkan waxyaabaha ka dhacay waa wax soo jiitay run ahaantii oo welwel badan ku abuuray caalamka, islamarkaana dhiiri gelinaya da'yarta ku dhaqan waddamada kale. Aad buu caalamku u cabsanayaa markii la fiiriyo waxa ka dhacaya dalkaasi. Waxaa la gubay oo gebi ahaanba la burburiyey xarumihii baarlamaanka iyo xarumihii kale ee dowladda. Waxaa ay muujinayaan muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey madaxdii oo qaarkood intii la qabtay gebi ahaanba saa loo warfinayo. Waxaa la gubay guryihii madaxdu ay lahaayeen. Waxaa la uwaarsanayaa qaraabadii madaxda ama dalka hogaaminaysa, qaraabadoodii ayaa la uwaarsanaya oo la raadsanayaa. Waxaa lagu khasbay ra-iisul wasaarihii dalkaasi in gebi ahaanba uu iscasilo. Waxaa la gubay gawaadhidii dowladda iyo weliba kambaniyaha. Waxaa la xidhay waddooyinkii. Dibadbax aan kala joogsi lahayn baa ka socdo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxyaabaha ka dhacaya waa waxyaabo aad iyo aad weliba u badan. Waxaad arkaysaa nin madaxoo intii waddada lagu qabtay saa loo warfinaya isagoo qaawan. Qaar waxaad arkaysaa intii laata lagu qaado darbida la qabadsiinayo, dharka intii laga jeexjeexay, weliba iyagoo qaawan la ulaynayo oo loo wato shaambuu iyo bahalka la yidhaahdo ul baa lagu garaacaya. Waxyaabaha marka dalkaasi ka dhacay waxay sabab u noqotay in ra-iisul wasaarihii uu iscasilo, madaxdii kaleetoo dhan wax cararo iyo wax waxa weye dhuunta ay noqdaan. Haddana waxay sidaa tahay ma qaboobin oo weli dibadbaxu wuu socdaa. Xarumihii dowladdana dab ayaa la qabadsiiyey. Bal waan dul istaagi doonaa cadhadaasi dalkaasi, waxa weye shacabka dalkaasi ay wadaan ama dhalinyarada dalkaasi ay wadaan, waxyaabaha uu kusoo bilowday ee sababka u ahaa iyo halka ay hadda wax marahayaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan idinla wadaago sawirro isku mid a. Bal sawirkan eeg, sawirkaa garabkayda saaran waa Bangaladesh. Waxaa kasii horreysay Sri Lanka. Sri Lanka isagana waka waa sawirka kale ee ku xiga. Sawiradan waxay muujinayaan qaabab isku mid a, dhalinyaradii oo gadooday oo ka gadooday musuq maasuq, hogaamin xumo, shaqo la'aan, way kala duwan tahay, ayaa waxay sabab u noqdeen in gebi ahaanba xukuumaddii markaasi jirtay inay ka takhallusaan oo ay afka ciidda u daraan. Bal waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, khasaaraha guudna waan soo qaadanaynaa. Dalalkan oo Aasiya ka wada tirsanna iyadana bal waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe dalka Nebaal waxaa ka socdo dibadbaxyo ballaadhan dhowr maalmood oo xidhiidh ah. Shacabku waddooyinka ayay xidheen, wax walba waa istaagay, wax shaqaa oo ka socota haba yaraatee dalkaasi ma jiro, hadday noqoto mid private ah iyo hadday noqoto mid dowladeedba. Waxay shacabku u daateen xarumihii dowladda, waxay burburiyeen intaasoo wasaaradood oo dowladdu ay lahayd. Xarumaha loo dhacay waxaa ka mid ah xaruntii baarlamaanka oo gebi ahaanba la gubay. Waxa ay gubeen gawaadhidii madaxdu ay wateen. Waxaa sidoo kaleeto la gubay guriyo ay madaxdu lahaayeen. Waxaa la uwaarsanayaa oo shacabku ay uwaarsanayaan qaraabadii madaxdaasi, dadkii qaraabada lahaa ee u dhowaa ayaa la uwaarsanaya oo la raadsanayaa. Wax la dhaafayaaye ma jiro. Waddooyinku gebi ahaanba way go-an yihiin. Shacabku maalinba maalinta ka dambaysa dibadbaxooda waa sii xoogaysanayaan. Cadhada intaa dhan ee shacabku ay qabaan waxa ay ku soo bilaabatay wax aad u yar markii loo fiiriyo Africa. Marka Africa loo eego, wax aad u yar bay ka cabanayeen. War waan hilmaamay waxay ka cabanayeen, muxuu?
Nepal ma musuqmaasuq shacbiga?
Maya. Musuq maasuq maaha.
Shay la dilay miyaa? Shacab, qof shacbaa la dilay, waxbaa la dilay horta.
Waxay ku cabanayeen musuq maasuq uu jiray, laakiin shay yar buu ahaa. Dibadbaxa intaasi la eg ee sababay dhimashada, dhaawaca, hantida burburtay, madaxdii oo waxa weeye kala carartay iyagoo qaaqaawan, weliba suuqa saa loo warfinayo, maryaha laga jeexjeexay, la ceebeeyey. Waxay ka cabanayeen markii hore musuq maasuq iyo wax aad u yaroo kaleeto oo ay lahaayeen musuq maasuq badan baa jira. Waxay sabab u noqotay musuq maasuqii ay ka cabanayeen in xukuumaddii dhannayd must go, waa inay tagto. Waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Iyada oo haddana uu iscasilay ra-iisul wasaarihii, ma aysan waxa weeye baajinin ama ma aysan ku qancin, oo weli waxaa socda dibadbaxa. Arrimaha la yaab kale ee dunidu ay aad loo hadalhayo waxaa ka mid ah in qaar ka mida golihii wasiirada intii la qabtay oo guryahooda loogu daatay, qaarna xarumihii dowladda loogu galay, in iyagoo dharkii intii laga jejeexay qaawan oo buumo yar qaba, buumo yar lagu soo reebay, intii gacmaha iyo lugaha qabta saa loo warfinayo, qaarna ay garaacayaan usha dhow dhowda ay ku hayaan, qaar baa wadooyinka lagu bursanaya. Waxaad arkaysaa nin wasiir oo intii laata meel lagaga soo qaado, halkaa qadaadka intii lagu dhufto dhulka ku dhaco, ayaa waxa weeye isagoo weliba dilan oo dhiigaya oo ushiina lagu wado, yaa haddana garbaha la wadaay oo lasii wataa. Waxa marka dalkaasi ka dhacay waa wax aad iyo aad u fool xun markii loo fiiriyo deganaanshaha iyo weliba tarbiyada noocaasa, oo run ahaantii dunidu welwel badan ay ka qabto in dalal badani ay ku daydaan dhalinyaradooda. Dhalinyaradan dibadbixi weli waa sii wadaan. Waxaa hadda iscasilay, maanta iscasilay siday wararku sheegayaan, ra-iisul wasaarihii. Haddanana dibadbaxu weli waa sii xoogaysanaya oo marba marka ka dambaysa waa uu kasii darayaa. Caalamkuna aad bay u hadalhayaan. Bal waan eegi doonaa wixii kasoo kordho. Khasaaruhu waa 22 qof ayaa ilaa iyo hadda la dawaangeliyay inta ku dhimatay. Hantida burburtay waa hanti aada u ballaaran. Waxaad arkaysaa gawaari intii fay la geliyey laga soo bixinayo, waxa weeye baakinada intii laga soo saaray gawaaridii madaxdu ay wateen ayaa dab lasii qabadsinaya, kuwaa lasoo qaadi, kolba ku kalaa lasoo qaadi, dabkii baa lagu sii ridaya. Marka wax aad iyo aad u foolxun baa halkaasi ka dhacay. Xukuumaddiina dee afkaaba ciidda loo daray, golihii wasiirada waa kala carareen, ra-iisul wasaarihii waa is casilay, baaqiyaha dowladda kasoo baxaya oo in la dejiyaa la isku daya, haddanana ma baajinayo. Waxaad moodaa inay marba marka ka dambaysa sii karar qaadanayaan. Dibadbaxan hadda ka socda Nepal, waddanka Nepal ee koonfurta Asia, waxaa ka horreeyey dalka Sri Lanka oo isagana dhalinyaradii gadooday ee musuq maasuqa iyo hogaamin xumada ka gadooday ay sabab u noqdeen in xukuumaddii ay afka ciidda u daraan. Waxaa kusoo xigay Bangaladesh oo ayagana afka ciidda loo daray oo lagu qasbay in ra-iisul wasaarihi madaxdu ay iscasisho. Markaad qiimayso oo labadan saddexdan wadan oo saddexduba ku yaalla koonfurta Aasiya aad fiiriso, qaab isku nooca bay dadku u dibadbaxayaan, waxayna dhalinyaradu awood buuxda u yeesheen in gebi ahaanba ay afka ciidda u daraan oo xukuumaddii ay bedelaan, iyadoo weliba laamaha amnigu ay isxakamaynayaan, dhimashadu ay yar tahay, dadka waxa weeye loo turayo. Haddanana xukuumaddii bay awood u yeesheen in gebi ahaanba ay afka ciidda u daraan. Si kastaba, dibadbaxu waa wax iska caadi ah, laakiin saddexda wadan waa saddexda wadan ee sanadahan hadda taagay ama sanadkan hadda aynu ku jirno, saddexda wadan ee ugu saameynta badan dhalinyaradooda caalamka dhan marka la yidhaahdo ayay ka mid noqdeen, oo run ahaantii aad loo hadalhayaa oo caalamka aad looga hadalhayaa. Dalku marka hadda ugu dambeeyey oo hadda Nepala wuxuu wajahayaa marxalad aad iyo aad u adag buu wajahayaa, oo sabab u noqon kara haddii dibadbaxyadan ay sii socdaan in dalka gebi ahaanba uu salka dhulka ku dhufto, oo dhaqaale ahaan iyo weliba amni ahaanba uu waxa weeye uu xumaado oo hoos u dhaco ayaa suurtagala haddaan la xakamaynin, oo dadkan dibadbaxayay maadaama ra-iisul wasaarihii uu iscasilay aysan intaasi ku joojinin.